Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa doonaysa sanadka cusub inay iska iibiyaan xidigooda Cusmaani Dembele, iyadoo toddobaadkii ugu dambeeyey kooxaha Liverpool, PSG iyo Arsenal ba ay diyaar u ahaayeen inay la wareegaan ciyaaryahankaasi. Wararka qaar ayaa xusaya kooxda ka dhisan horyaalka waddankaasi Faransiiska ee Paris Saint-Germain ee diyaar u tahay inay ciyaaryahankaasi ay geyso horyaalka Ligue 1-ka waddanka Faransiiska, maadaama laacibka reer Faranse Cusmaani Dembele shakhsiyan buu aad u xiiseynayo inuu kasoo dhex muuqdo mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Ingiriiska. Hadalhaynta ugu weyn waxay tahay in midkood Cusmaani Dembele uu cagdhigan karo sida Liverpool iyo Arsenal. Warbaahinada waddankaasi Ingiriiska ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey waxa ay Xuseen in Cusmaani uu si gaara u xiiseynayo kooxda kubadda cagta Arsenal, maadaama kooxda Liverpool ee dhinaca kale ay sheegtay inay tahay kooxda ugu dhow ay ku guuleysan karta saxiixa ciyaaryahankaasi. Xidigii hore ee kooxda kubadda cagta Borussia Cusmaani Dembele ayaana sidoo kale waxa uu diiday dalab ka soo gaaray horyaalka waddankaasi Talyaaniga, muhiimadiisuna waxay tahay oo keliya inuu macsalaameeyo Stadia Camp Nou ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa doonaya adduun lacageed gaaraya 100 milyan in ciyaaryahankaasi Cusmaani markay ku helaan labada kooxood ee kala Liverpool iyo Arsenal kuma qanci doonaan qiimaha ay Barcelona ku doonaysa in ciyaaryahankaasi Cusmaani Dembele ay kaga iibiyaan, laakiin kooxda reer Faransa ee PSG ayaa macquul ah inay qiimahaasi ay bixiyaan si ay u helaan ciyaaryahanka reer Faransa ee Cusmaani Dembele. Maamulka kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ayaa sidoo kale waxay u dhaqaaqi doonaan xidigaha Matthijs de Ligt, Kylian Mbappe iyo Christian Eriksen, waana qorshaha ugu weyn ee kooxda reer Talyan Juventus ay ka damacsan tahay inay ka dhaweeyaan suuqa kala iibsiga ee sanadka 2019-ka. Agaasimaha kooxda kubadda cagta Juventus ayaana xusay in kooxda Juventus ay awood u leedahay inay la soo wareegaan xidigaha Matthijs de Ligt, Kylian Mbappe iyo Christian Eriksen. Saddexda ciyaartooyba waxay u kala ciyaaraan Ajax, Tottenham iyo sidoo kale Paris Saint-Germain. Laacibka khadka dhexe kooxda kubadda cagta Tottenham Christian Eriksen ayaana meesha ka saaray inuu ka dhaqaaqi doono kooxdiisa, maadaama saddexdan ciyaaryahaan ay yihiin kuwa uga hadalhaynta badan ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda bisha January sanadka 2019-ka. Kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa sidoo kale waxa ay diyaar u tahay inay la soo wareegaan waryaanka kooxda Barcelona ee Munir Al-Haddadi. Laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaana fursad ka haysanin joogista Stadia Camp Nou ee kooxda Barca. Munir Al-Haddadi ayaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxa uu ku biiray 1-dii July sanadka 2015-kii, heshiiska kooxdaasina waxa uu kaga egyahay oo keliya xil ciyaareedkani. Kooxdan Napoli ee ka dhisan horyaalka waddanka Talyaaniga ayaa diyaar u ah inay ka faa'iidaysato ciyaaryahankaasi, waxaana ay doonayaan in Munir Al-Haddadi uu ka soo dhex muuqdo sanadka cusub horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund marna ma fasixi doonto wiilka reer Mareykan ee Christian Pulisic, sidaasi waxaa laga soo xigtay agaasimaha kooxda kubadda cagta ee Borussia. 20 jirkan ka tirsan kooxda Borussia Christian Pulisic ayaa si weyn waxaa loogu xiiseynaya horyaalka Ingiriiska. Dalabidii ugu dambeeyana waxa uu ka soo gaarayaa Chelsea, Tottenham iyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Christian Pulisic ayaa kooxda Borussia uusan ka dhaqaaqi doonin tan iyo sanadka 2020-ka, maadaama xiddigani Christian Pulisic lagu qiimeynayo adduun lacageed gaaraya 70 milyan oo lacagta banka u dhiganta 90 milyan oo lacagta dollarka. Qorshaha ugu weyn ee maamulka kooxda kubadda cagta ee Borussia ay damacsan yihiin waxay tahay in aanan loo gacan gelin kooxaha toddobaadyadii ugu dambeeyey ee dalabyada kasoo gudbinaya sida Chelsea, Tottenham iyo Liverpool.